Waxaa ka mid ah ducadii ama yeedhmadii ama kelimaadkii uu ku dhawaaqay Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa ta saddexaad: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maa qaalaha makruubun, mid dhibi ay ku habsatay ma yidhaahdo, ilaa faraja allaahu canhu, Ilaahay dhibta wuu ka fayda, Ilaahay wuu ka dulqaada. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Afar, waxaa ka mid ah xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahim xiinamaa ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa ereygaa ku dhawaaqay ama kelmaddaa oo Ilaahay waafajiyey markii naarta lagu tuuray ee uu ku yidhi Malakul Jibriil, maxaan kuu qabtaa? Ayaa waxa uu yihi: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Dabkiina Ilaahay markiiba waa tilala haddii la yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu uga dhigay halkay iyagu doonayeen inuu ku dhibaatoodo. Wa qaalaha Muxamadu sala allahu alayh wasalam xiinamaa qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii nebiga lagu yidhi waa laysugu kiin habar wacday oo afarta bayna shahaba waa laydinkaga kacay oo dadkii idin necbaa oo dhan baa sidaa u soo wada hanqaltaagay oo gebigiinaba waa laydin burbursanayaa, ee maxay idin yeeli doontaan maanta? Nebigu iyo asxaabtu waxay ku dhawaaqeen: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Marka haddaad colaad ka baqato, haddaad abaar ka baqato, haddii xanuunna aad ka baqato, haddii wax ku hareereeya aad ka cabsato, waa erayada la adeegsado weeye: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil.